Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Isbuucii waqtigan oo kale wuxuu idinka yimaadaa TV-ga Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Ajir aan lasoo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ayaa nagala qayb gala, halkana kasoo gudbiyey jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebooka ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. U diyaar garooba daawashada barnaamijka. Sheekh Maxamuud, soo dhawo.
Shukran, waa dhawa.
Assalaamu calaykum, waan salaamaya adiga iyo sheekha. Sheekhan Ilahay dartiis ayaan u jeclahay. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, waxaan joogaa Soomaaliya. Waxaan u shaqeeyaa shirkad, waxaana ninka milkiilaha ka ah uu amar ugu siiyaa mar walba in aan ku tukado goobta aan ka shaqeeyo, isagoo leh ammaano ayaad haysaa ee meesha shaqada ku tuko. Waxaana ogahay, ayuu yidhi, in ragga lagu adkeeyey inay tagaan masaajidka salaadaha jamiica ee waajibka ah. Marka arrinkaasi, shiiqow, miyuu bannaan yahay? Jasaaka Allahu khayra.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah alayhi wasalam, ama bacd. Masalada xoolaha ammaanada ee qofka iyo hantida uu ilaalinayo iyo salaada jamaacada ee soo gashay laba xaaladood bay noqonaysaa. In haddii salaaddii markii la addimo, dukaankii la xiro, salaada laga aado, in xoolihii la dhaca loo baqayo, in xilliga saacadda markaa la joogo iyo goobta iyo waktiga la joogo iyo duruufta nabadgelye ee ku xeeran baa saameyn leh. Haddii laga baqayo marka laga dhex baxo, haba la xiro ee laga tago, intaa salaada lagu maqan yahay in la dhaco oo xoolihii dayacmaan, haddii laga baqayo qofku wuu dhex joogi karaan, macnaa cudurdaar uu jamaacada uga hadhi karo si xoolaha loo ilaaliyo. Haddii aan cabsidaa jirin, cabsidaasi haddaanay jirin, waa waajib jamaacada in la aado. Intii maalintoo dhan la shaqaynayay xoolo la qaban waayey iyo taajirnimo la heli waayeyna, salaad ama laba salaadood oo shaqada dhexdeeda maalinimada kusoo aado oo duhur iyo casar noqon kara oo daqiiqada 10, 15 daqiiqa lagu soo tukaday la waayi maayo risiq Ilaahay qoray. Shaqo lagu taajiri waayo intii kale oo dhanna wax haddii la isku dara laga yaaba inay nus saac isku noqoto ama hal saacba ka dhig, walow ay badan tahay masaajka hadduu yar fog yahay. Lakiin masaajka hadduu dhow yahay, labadaas salaadoodba nus saac iskagama badanayaan. Wax intaa dhani lagu taajiri maayo, xoola lagu qabtay iyo badeecad la gaday. Saa darteed qofkan saa'ilka iyo dadka lamidkayna weydiinayahay, hadday xaaladda hore yihiinna ama amar ha lagu siiyay ama aan lagu siine, xoolahan iyo hantidan ilaalintooda waa waajib bay ku tahay oo inay dayacaan lama ogola. Iyagana cudurdaar bay leeyihiin inay jamaacada ka hadhaan. Haddii laakiin ayna taasi jirin, ama suuq waardiye guudba uu leeyahay, ama haddii albaabka la xira muddada maalinta wax jabsanayaba uusan jirin, xoolihii ammaano lama ilaalinayee intee la xiro baa la aadi. Ninkii lahaa hadduu yidhahda yaan la xirin, amarka Ilaahay baa ka horreeyey. Ilaahay baa amray jamaacada in la aado, nabigiisaana soo gaadhsiiyey ummadda sala allahu alay wasalam. Ilaahayna warkacuu maca araakiciina buu ina yidhi, dadkaa rukuucaya tukanaya la rukuuca. Nabiguna alay slam aad buu u adkeeyey salaada jamaacadoo laga haro. Haddayba adduunya jacayl qofka uga sii harana way kasii daran tahay. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum, waa idin salaamaya adiga ee sheekha, markastana waan dhegeystaa barnaamijka. Intaasi kadib waxaan ahay gabar joogta qurbaha, gaar ahaan waddanka Jarmalka. Sheekha, waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo, sheekho, waxaan haystaa cunug yar oo aan aabaheed kala tagnay waqti hore, waana soo dhoofiyey oo dalka Jarmalka ayay ugula nooshahay. Marka sheekhow, fitrada ma ka bixin karaa? Aabaheedna waa uu nool yahay oo waxa uu joogaa Maraykanka. Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, haa, way ka bixin kartaa. Haddii ay ma ii bannaan tahay leedahay anuu inaan ka bixiyo fitrada, way ka bixin kartaa. Qofkii lagu lahaa qof aan ahayn waa bixin karaa. Lakiin waxaa is leeyahay dee aabbaheed waxaa dhici karta aabbaha inaan laguba lahayn oo waajib ku ahayn, waayo intaan ogahayn xa garanayo hadduu qoyskan duruuftiisa gaarka ah ma garanayo, laakiin ilmaha yaryarka ee waddamadaas joogay dakhli usoo dhacay leeyihiin. Dakhliga iyaga loogu talagalay usoo dhacay wuxuu ka dhigan yahay tay culimmadeennu ka hadlaan, ilmuhu hadduu isagu xoolo leeyahay nafaqiya bil waalidkii kuma laha intii ay xoolahaasi dabooli karaan, wixii ka badnaada yuu ku yeelanayaa. Qofkan waa la nafaqeeyeyna, xaas marka laga soo tago nin xaaskiisa nafaqeynaya inuusan qofkaasi waxaan la siinaya haysanin bay ugu waajibtaa inta badan. Ilmaha yararka iyagu xoolaha leh ama wax soo galo ama cidii joogta waxu siisa.
Waxoodaasaa laga nafaqeeyay oo laga biilaa, sakaatulfitrigana iyagaa laga bixin. Wixii intaa ka bata baa intaanay qaan gaadhin waalidka lagu yeelanaya, aabbaha lagu yeelanaya. Iyadoo aabbihii lagu leeyahayna hooyadu ama walaal ama qof kale oo waalid isagana ah wuu ka bixin karaa, dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Marka hore waan islaamayaa walaal adiga iyo sheekha waynu kaa qaadnay, Sheekh Maxamuudna khayr Allah siiyo. Magaciigu waa Cabdixakiin, waxaan joogaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Wajaale. Waxaan sheekha jeclaan lahaa inaan weydiiyo bixitaanka quruujka ee waa tabliiqa, diintu maxay ka qabtaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, bixitaanka qofku intuu meeshiisii, deegaankiisii iyo shaqadiisii iyo meheradiisii iyo dadkiisii ka tago uu meel kala aadaay si uu dad khayr iyo wanaag u gaadhsiiye, arrin wanaagsan wey. Wax hadda ay tabliiq iska leeyihiinna ma aha. Dawaa'iftiiyo kooxuhu wixii ay samaynayaan, wixii dee diinta aan khilaafsanayna, dee diintaa jidaysay iyaga in loo tiiriyo iskama laha. In dadku ay baxaan oo diinta la gaarsiiyo, kuwaan islaam ahayn islaamnimada la gaarsiiyo, kuwii muslimana wixii ka qaldan loo saxo, wixii ay halmaameenna lagu baraarujiyo oo la xasuusiyaay, waa un gaarsiintii qur-aankuna nabiga amray, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayk. Nabiguna ummadda uu ku yidhi sal ly slam, balliquu canii walow aaya. Taasi mabda'a guuda dadku inay magaalo tagaan, inay tuulo tagaan, inay baadiye tagaan, muslim inay u tagaan, dadaan gaal ay u tagaan, ilaahay ka cabsada ay yidhahdaan, oon amr bilmacruuf wanahyi can ilmunkarkii sharcigu ku soo arooray wey asalkiisu. In bixitaanka laakiin laba arrimoodba in la ilaaliyo way wanaagsan tahay. Labada arrimood haddaan la ilaalin, hadba qadarkii aan la ilaalinin buu qaldamaa waxaan la samaynayo. Kow, qofka intuu baxo dadka wax gaadhsiinayaaye qof dad wax gaadhsiin karo, wuxuu sheegaya garanaya inuu yahay wey. Haddaad iska baxdo oo aadan waxaadan garanaynin akhrido, oo qofkii iska istaag la yidhaahdo isagoon waxba garanaynin, oo wuxuu sheegayo xun iyo sanna maasha allah un la yidhaahdaay, waa wax khaldan. Waayo qofkaasi dadka ma gaadhsiinaya wax saxane, wax khaldan buu gaadhsiinayaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam rabbi baa ku yidhi, qul haadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiiratin ana waman ittabacani. Jidkaygii waa kan oo dadkaan ugu yeedhaa aniga ciddii raacdayba calaa basiiratin, cilmi iyo garashaan dadka ugu yeernaa. Saa darteed qofkan baxaya inuu qof aqoon iyo garasho laho dadku aadaya wax u sheegi kara, wax u faa'iideyn kara, qadarka uu yaqaanana gaadhsiin karo, waxuu huboo saxan gaadhsiin kara inuu yahay baa la doonaya. Haddii kale qof baadi ugu yeedhay dadkaad noqonaysa. Qisaan jiran haddaad u sheegto waxaan saxnayn, haddaad ugu yeedho qof waxaad noqonaysaa dadkii xuma iyo khalad ugu yeedhaya, bidca ugu yeedhaya, shirki ugu yeedhaya, ama wuxuu sheegayaba aan garanaysa, dembi baad kasban, bedelkaad ajir kasban lahayd. Saa darteed qofku marka uu dad aadayo oo dacwo gaadhsiinayo ama uu baxayahay, cilmi in la ilaaliyo wey, ama waxa aad sheegayso ama dee dadkanuu raacayo cilmi ka faa'iidaysanaya ama u faa'iideynaya. Haddii uu noqdo brotocoolaad ay noqoto sida badan hadda, oo qofkii soo baxay istaag marka la yidhahdo istaagan, waxa garanaya amuusan garanin. Haddii ay tahay dadkan uu soo raacay wax qaldan ma sixi kartid, xataa haddaad wax garanayso wax qaldan ma sixi kartid. Wax qodobo iyo tiirar go-an baa la yaqaanaa, kuwaa kama bixi kartid oo fadaa'il iyo shan iyo la yidhahda kama bixi kartid. Hadday noqoto dadkii wada socday qofkii khalad sheegay lama hadli kartid oo haniyad jebinin, waa niyad jebinaysa ay timaado oo maasha allah u dhahay timaadaay, dee unugaa baxaya ama wuxuu sheegaya aan garanaynin ama wixii qaldanaa aan sixi karin, dadka ka qaldanaa aan u sixi karin, in rufqa saasa la galaa sax maha, way khaldanta. Waayo cilmigii iyo xaqa sheegidiisii iyo sasaxiddu haddii dadkii loo tegay ee lala hadlayay khalad laga saxayo, kuwan kula socdana waa in khaladka laga sixi karaa. Waa in cilmi aad ka faa'iidaysato ama aad u faa'iidaysaa ama wax idinka qaldan aad sixi kartaan. Runtii dhinaca arrintaa mushkilad baa kaga jirta khuruujkan hadda aad weydiiseen. Dhinaca labaadna isaga laftiisu bixitaanka la baxayaay, maadaama khayr iyo dacwo loo socdo, waa inuusan noqonin mid shuruud uu cibaado ku noqdo oo cusub loo sameeyo.
Inuu qofku baxo dad wax usoo sheego, khayr usoo sheego, waa cibaado wey. Cibaadaduna sharcigu shuruud bay leedahay oo intuu karana wuu baxaa, waktiguu karana wuu soo maqnaadaa. Laakiin shuruuddii hadday ka mid noqoto cibaadadii, shuruud cusub haddii loo sameeyo, bidac bay isu bedeshaa. Waxyaabaha bidaca idaafiga la yidhahday noqotaay, idaafi waxaa looga jeedaa bidac dheeraada, wax asalkiisu saxnaa baa wax aan jirin oo cibaadadnimadiisii ka mid ah haddii lagu daro, intaa lagu daray baa waxay noqotaa in jirto iyo in dheeraadoon jirin oo lagu daray. Haddii shardi looga dhigo si khuruujka iyo bixitaankii dadka dacwada la gaarsiinaya khayr u noqdo, intaasoo saacadood waa inuu noqdaa, intaasoo maalmood waa inuu noqdaa, intaasoo bilood waa inuu noqdaa. Hadday noqotaay waxay noqgelaysaa jinsiga bidca idaafiga la yidhaahdo in saxnayn. Maanaa intii sharcigu sheegay baa muslimka ku filan, adiguna dadkaas intii sharciga ee saxnayd inaad gaadhsiisaa ku filan. Marka dadaalka ay raggaas wadaani, waxaan dhihi lahaa inay bidacana ka ilaaliyaan, cilmigii sharciga ahaa iyo macrifadiina ay ku daraan, buu ku kaamil noqon lahaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Asalaam yaa sheekha, waxaan rabaa inaan weydiiyo in aan taageero kubadda cagta, gaar ahaan kuwa gaaladu ay ciyaarto. Sheekhu, diintu maxay ka qabtaa? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, oo barnaamijkan kubaduhu iyo koox laga taageeray oo koox koox kale qofku uga xishay markii ay tahay dee heer caadi ihi, waxaan filayaa dhibaato ma laha. Hadday taageeradu tahay horta kubaddan ciyaarteedu haddayna dikrina ka mashquulinin, colaadii xumana aanay dhalinin, iyo fiirinteedu haddaan cawraad la arkaynin, cibaado iyo waajibaadna lagaga mashquulaynin, asalkii ibaaxaadkii bannaanaa bay ka mid tahay. Xataa hadday ku ekaato dadkan ciyaarayaay, adigu taageeradu macnaheedu ay tahay kuwana kaala xirfad wanaagsan, ciyaarkii wax walba oo la sameeyaba xirfad wey, kuwana qaab ciyaaroodkoodii iyo xirfadoodu aan u bogay oo igala qurux badnaaday hadday ku ekaato oo inaan gaadhin inaad kuwa qayb qayb dad la kula colowdo, dad inaad kula dagaalanto, inaad ku caytanto, inay sharad iyo xoolo la dhigtay iyo wax lamida aynan gaarin, in labada kooxood la jeclaysataay say adiga kula tahay inay kala xirfad yaqaanaan, xaddaasi dhibaato ma laha. Laakiin waxaan filayaa waan taageeraadu waayahan dambe intaa way ka weynta in kooxdaa darteed uu dad u naco, dad ula dagaalamo, dad u caayo, dadna u jeclaado, ola saaxiibo. Inuu jeclaado iyaga waxa magacooda ku qoran inuu xirto, ama jaakad ha noqdo, ama sarwaal ha noqdo, ama koofiyad la gashanaya ha noqoto. Intaa inay kasii badato oo qaarkood kooxdii hadday say rabtu rabeen noqon weyda ay isdilaan, ama dadba u laayo, hebel baabadinoo faadhigu kaa kaga daadiya, mid toorey geliye, mid xabad ku dhufta ay noqoto, ama ay noqoto taageeradu xilligay ciyaartooda kusoo aadan tahay ay ciyaarayaan, ama xulalka iyo horyaalladu ay ciyaarayaan, salaaduhu ay uga tagaan, jamaacadku ay uga tagaan, daayartii waalidkoo la hadlaya ay gaadhaan inaan dheg jalaq loo siinin, ay gaaraan haddii gabarh ay taho guri iyo jiko iyo carruur iyo u tiila ilmihii dayacmo, dabkana raashinka iyo wixii saarnaa ku gubto, hawshii dayacanta ay gaarto. Ama qofka aad arkaysa mararka qaarkood dukaan joogood badeecad ka gadan rabto, qofkii waa maqan yahay, Kaa buu ku maqan yahay, waajib baana ka saaraay oo mushaar ku qaadanaya oo dadkan macaamiisha imanaya waxaa inuu gado ilaaliyo. Mararka qaarkood maba ogaba haddaa tuug hadduu dhinac ka laaco alaab qaata ma oga. Hadday noqoto mas-uuliyaad in la dayaco, diin iyo dunyo mid ay noqotaba, hadday noqoto in xumaan la beero, dad la naco, colaadii ay beertahay, dee walaa walbaraa iyo intay gashay xaraam noqonaysaa. Wixiina waan taageeraa way ka bixiye, si xun bay isu bedelaysaa, macna xun bay yeelanaysaa. Billahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa sheekha, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ah: maxay diintu ka qabtaa cunidda qaadka iyo cabista sigaarka, buuriga iyo waxyaabaha lamidka? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, mujtamaceenu waxaan filayaa sigaarka iyo qaadka iyo tubaakadaba aad bay ugu imtixaanan yihiin, ugu falan yihiin. Waxyaabaha ummaddan baabi'iye kala gaabiyana ka mid bay yihiin. Marar badan bayna soo mareen. Qaadku waa xaaraam, tubaakaduna waa xaaraam, Labada kale isku tubaaka, bah tubaaka isku dheh. Qaadku waa maandooriye. Qofka wixii maandooriye lagaga xaaraantinimeeyey leh. Nabigeenana waxaa ka sugan sala allahu alayh alih wasalam fi saxiix: kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraamun. Maandooriye kasta khamri buu sharcigu u yaqaanaa, maandooriye kastana waa xaaraam. Inuu qaadku maandooriye yahayna waxaan rajeynayaa maanta ma habboona muran inuu galo. Culimmadii hore qayb isku qabatay baa jiray, murankoodana wuxuu ka taagnaa waa maandooriye iyo ma aha. Hadda horumarkan caafimaad ee bani aadamihii iyo xilliga nolosha la gaaray, intaan ogahay dhammaan meel kasta oo lagu baadhay inuu maandooriye yahay waa laysku raacay. Innaguna waxaan filayaa dadka qayilayaay inaana miyir qabin wax badan baan ka aragnay. Wax kaleba haddaadaan suu reerka iyo ilmihiisa iyo mas-uuliyaadkiisa u dayacayo baa kugu filan. Kuwa raamaha leh waa shay gijeedka fadhiya iyo kuwa ka sheekeeya, markay ka sheekeeyaan haddaad youtubeyada gasho qisooyinka ragga qayilka ka qabsaday ee iyagii ay ka sheekeynayaan saasaa iga qabsatay uu ku leeyahay, dee wax la qiyaasi kara maaha. Nintuu soo baxo guriga ku kululaaday aricad habeenkii meel fadhfadhiya la haasaawayo dad mooday, ninkaasaa miyir qaba. Ninka jaakadka intuu iska bixiyo daqsiga gidaarka ku degan musbaar intuu mooday markuu duulay la daba soconayo, ma ninkaasaa miyir qaba? Waxaa la samaynayay dad qaabkay u dhaqmayaan inayna dadka in badan miyir qabin. Waaliduna waa noocyo badan. Dadku waalidu ka dharka dhigta keliya mehe, waalidu waa noocyo badan. Maandooriye hadduu yahay oo maanta baaristii caafimaad ee lagu sameeyey gaal iyo muslimba la isku raacay, waxaan filayaa xukunkii dadkii isku haya waa maandooriye maaha way dhammaatay. Wuxuu isugu biyo shubto urursaday maandooriye. Mar hadduu maandooriye yahayna waxaan filayaa xaaraamnimadiisa sharcigu way cadda. Waxaa kaaga daran dee mujtamacu dhibka uu ku hayo, ama dhaqaale ha noqdo, ama dhaqan iyo bulsho ha noqdo, ama ha noqdo diin ha noqdo, ama dadannimo ha noqdo. Baalkan ummadda baabi'iyey waxaan islahaa hadda weli Soomaalidu ninkay dembi iyo macsiya u badheeraya cunaya maahane inaan wiilaasha su-aashaa taagnayn baan islahaa inta badan. Qaad ma xalaalba? Tubaakadu waa xaaraam iyaduna, laakiin maandooriye mahee, sun wey. Waxyaabaha sunta in la cabo la isticmaalana xaaraam wey. Qofkii tubaakada uu cabayey sababteed u dhintana wuxuu ka mid noqonayaa kuwii nabigu sheekh alai salaam, qofkii sun cabee suntii u dhintaay fa huwa fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Weligii suntaan buu cabayaa oo naartaanbu wixii ku dhex samaynaya. Marka sun weeye. Waxaan filayaa adduunku waa isku raacsan yahay. Sanadkii waxaa la sheegaa ilaa 8 milyan oo qof baa u dhimata cudurrada tubaakada ka dhashay, ama sida sigaaraan ha loo cabo, ha loo qiiqiyo, ama tan la tume intii gacanta la saaray gawdaanka la gashada ha noqoto, ama si kaloo ha soo baxdo tan shiishada la yidhaahda hadda intii baasha dheer la geliya kaba khatarsan sigaarka iyo tan la ruugaya kaba khatar badan oo khatarta iyo sunta ku jirta ay kaba badan tahay ha noqoto, ama waa electronic cigarette ha la yidhaahdo oo iyadana beenaho electronic cigaretteka ka khatar badan sigaarka caadiga la cabayay. Marbaa muddo dunida lagu yara harowsaday ganacsato inuusan isagu dhibkii lahayn, laakiin waa beenowday. Waxaasoo dhani waa bah tubaako. Tubaakaduna waxay xaraam ku noqotay waa sunta dadka disha wey. Qofkuna sun dilaysa inuu cabo, ama ha soo dadejiya dilkiisu ama ha soo daahday, laakiin la ogyahay sun inay tahay inuu cabaaye, iyadana xaraam wey, ma banaano. Haddayna banaanayna in laga ganacsadana ma banaano. Oo nabigana alai slam waxaa ka sugan inuu yidhi: in Allaha idaa xarama shay-an xarama thamanah. Ilahay waxaad u xaaraantinimeeya lacagtiisa, dakhliga iyo dhaqaalaha ka soo gala qofkana waa xaaraantinimeeya. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa shaqaalaha Somali Cable iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibliim. Ilaahay ha ka abaalmariyo jawaabaha aad naga siiso su-aalaha aan kusoo dirno. Waxyaabaha soonka jabiye ma ka mid tahay, ayuu yidhi saa'ilkan, in la istoobo? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Maya, toobisku ama dhig la yska keeno ama la iska qaado soonka ma jebiso sida saxda ah. Wuu jiraa nabigu calayh isalaatu wasalaam laba nin oo istoobaysa iyagoo la sooma yahay intuu soo maray inuu ku yidhi: aftara alxaajimu waalmaxjuum. Kan wax toobaya iyo kan la toobayaba waa afureen, soonkoodii waa jabay.
Laakiin dadkuu ku yidhi wuxuu ahaa qofkii goobta uu la khitaabay nabi slam waxaa ka mid ahaa Jacfar ibn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaa. Jacfar ibn Abi Taalib wuxuu ku shahiiday dagaalkii ama ghaswadii Mu'ta la dhihi jiray, xuduudda ay markaas Carabta iyo dowladihii Roomaanka ay lahaayeen qaybahay haysatay iyo iyada hoos tagayay, aagga Tabuuk iyo dhinaca Urdun xiga ahay foga, oo dagaalka dambe nabigu Tabuuk aadayo uu aarada ugu doonayay nimankii ku raadsanayay. Maka ka hor bay ahayd. Nabigu alay slam Cabdillahi ibni Cabbaas oo markii Maka la furtay kadib sanadkii sideedaad dadkii la saaxiiba ee raacay ahaana wuxuu ka soo wariyey inuu yihi nabigu alay salaam ixtajama wahuwa saa'im, isagoo sooman buu istoobay. Halkaa waxaa ka muuqata tan Ibnu Cabbaas baa ka dambeysay tii hore. Markuu istoobayna nabigu ma afurin. Haddii nabiguunan soonka ka jabinin, halkaa waxaa laga qaadanaya, laga garanayaa in toobinku soonku jabiyaadii la nasakhay oo xukumkii hore la bedelay. Amarka nabigana caleyh salatu wasalaam iyo axkaamtana say u kala dambeeyaan baa loo qaataa markii la isu geyn kari waayo. Saa darteed way jirtay inuu soonka jabin jiray, laakiin xukunkaa sharcigu waa bedelayo, inuusan jabinayn baa ka dambeysay. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa sheekhayda diyaa barnaamijka aynu kaa qaadnay. Sheekha waxaan weydiinayaa su-aal ah: aniga oo meher xalaala soo maray, haddii aan ku dhaco sino ama macsiya, maxaa igu waajiba sheekho? Maxad baa layga oofinayaa mise dembi dhaaf ayaan alla weydiisanayaa? Jasaaka Allahu khayr oo laga baahan yahay.
Alxamdu lilah. Qofku ama zina ha noqoto ama wax kale ha noqoto, haddii uu galo dembi iyo dunuub iyo macsiyooyinka waaweyn, haddii uu galo wixii xaq bini aadam aan ahayn, inuu is asturaa wanaagsan. Haddiiba Ilaahay ceebtiisa asturay, Ilaahay dunuubta waa dhaafaa haddii looga toobad keeno. Oo isagaa ina yidhi: wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htada. Waan u dembi dhaafaa qofkii towbad keena, iimaan iyo camal wanaagsanna la yimaada. Isagaa rabbina yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Naxariista Ilaaha ka quusanin dadka naftooda ku xadgudbaya dembiyada badan ama waaweyn galayo, maxaa yeelay in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, dunuubto dhan Ilahay waa dhaafa. Zinada gaar ahaan Ilaahay baa yidhi dunuub intuu ka soo sheekeeyey fii suurati Alfurqaan: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana ila man taaba wa aamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Qofkay ka toobad keena xumihii Ilaahay samuu ugu bedelayaa, oo dembigii intii laga dhaqa xumaa baa towbadii iyo camalkan wanaagsan baa booskiisii loogu bedelayaa, loogu qorayaa. Mar hadday sidaas tahay, qofku inuu is asturaa wanaagsan, oosan dadna u sheegin, maxkamadna uunan tegin, xad ha layga oofiyana uunan dhihin. Ilahina hadda si khaalisa qofka ugu toobad keeno, towbada wuu ka aqbalayaa. Jamiic dunuubta qofka iyo rabbigii u dhexeeya sidaasa asal u ah. Wixii xuquuq bini aadam hadday ku lamaanaato oy qofkii xatooyiya wax lamida ka dhacday, inuu is asturo, qofkiina xoolihiisii u celiyo si uu ku siiyaba ayaa wanaagsan. Celinta xoolihii xaqu waa waajib. Dhinaca kale is asturtaay qasab maaha inaad si xoolihii aada u celiso inaad fagaare iskayso waan xaday aad tiraahda, qasab maaha. Siyaabo kaleoo dadban baad ugu celin kartaa, ama isaga aad si gaara ugu tegi kartaayo aad ku dhigi kartaa niyahu inaa cafi, saasaana waagaa dhacday wixii ama wax dheeraadaad ku darteena waa kan uun. Ma badna qofkaasi mar hadduu yar xanaaqa xataa inaad qof u kaxaysato ama aad qof u dirtana waad yeeli kartaa, inkastoo inay asturaato adiga isagu inay ku ekaato ay ku wanaagsantahay. Xaqiisa inaad celisuun baa lagaa rabaa, tan kale inaad asturtaa wanaagsano. Ilahay dunuubta ugu dhaafaa subxana wa tacala. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed, waxaan joogaa Soomaaliya. Walaal sheekha, waxaan weydiin lahaa salaada janaasada shuruudaha looga baahan yahay iyo sujuudu sahwiga. Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilah. Salaada janaazada ama meydka lagu tukadayey shuruuddeedu dee tii kuwii kalun bay la mid tahay.
Inaad weyse qabtaa lagaa doonayaa, inaad cawrada asturtaa lagaa doonayaa, inaad qiblada u jeesataa lagaa doonayaa, in Allahu akbar ku bilowda assalaamu calaykum ku dhammaysaa lagaa doonayaa, inaad faatixada aqridaa lagaa doonayaa. Keliya waxay kaga duwan tahay salaadaha kalena oo inaanay rukuuc iyo sujuud lahaynna inaad ilaalisaa lagaa doonayaa. Marka salaada janaasadu marka laga reebo qaabka loo tukanayoon rukuuc iyo sujuud lahayn laga reebo, marka laga reebo in meydkii uu yahay wakhtiga lagu tukanayo wakhtiga meydku diyaarka yahay ay ku xiran tahay ee lasoo dhaqa kadib ay ku xiran tahay asal ahaan, inta kale wixii shuruudda salaadaha laga rabay ayay ahayd. Shuruuddii salaada laga rabay caadiga ahayd baa laga doonayaa. Masalada sujuudu sahwigu waa laba sujuudood oo isxiga oo sida ugu khilaaf yar intaadan salaada ka bixina. Qofkii salaada ay wax ka khaldamaan oo shakisan in salaadiisi dheeraad la socday, shakisan markuu ka baxayo, qof shakisan salaaddii in wax ka dhiman yihiin lama gaarin waqtigu sujuud sahwiga la iman lahaa. Haddaad dheeraad iyo inay wax kaa dhiman yihiin aad ka badisay aada shakido wax kaa dhiman inay dhan tahay, waxaad shaki kartaa laba: ma kuu dhan tahay mise waxbaa dhiman? Ama waxaad shaki kartaa ma kuu dhan tahay mise waxbaa dheer. Hadday tahay ma dhan tahay mise waxbaa dhiman, in wax dhiman yahay baad ka soo qaadi ilaa aad xaaladda labaad u gudubto. Ma intii oo dhan baad tukatay waa kuu dhammaystiran tahay mise waxbaa dheeraadaad la timid? Shakigaa markuu yimaado sujuud sahwi baa lay sameeyaa. Marka qofku uu ka tago sunanka waaweynna sida ataxiyaadka dhexe iyo wixii lamidka ahaana, sujuud sahwi baa iyadana lagu kabaa. Markuu hubo inuu dheeraad la yimid, iyadana waxaa lala yimaadaa ilaan adoo tukanaya ama dadka tukanayay way dhici kartaa in ragco shanaad u istaagto duhurkii. Subxaan Allah markii lagu yidhahda soo noqoto, intaad istaagtay iyo soo noqodku waa dheeraad. Waxaa laga yaabaa meel aan fadhi ahayn intaad fadhiisato ad ataxiyaad bilowda, subxaan Allah marka lagu yidhaahdo, ama dad keliga ahayd baa dib ka xasuusato goobtii ataxiyaadka inan ahayn. Ataxiyaadkan iyo fadhigiisu dheeraad wey. Waxyaabaha dheeraadka la sameeyeyna way keenaan. Xilliga la sujuudayo intaan salaada laga bixin baa ugu fiican. Maxaa yeelay haddaad salaaddii ka baxda inaad sujuud sahwi la iman karta khilaaf iyo muran baa ka jira. Khilaafkana cibaadaad salaadihii la xiriira hadday tahay, midda aan muranka lahayn inay asaxaysaa wanaagsan. Kadib baa la samaynayaa culummada le intaan ogahay badankood afdaliya iyo sidanaa fadli badan wey. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Magacaygu waa Sharmaake Cabdulaahi Barqadle, waxaan joogaa Laascaanood. Waxaan sheekha weydiin lahaa, bishan Ramadaan ma bannaan tahay in aan laadhuga ama shaxda ama waxyaabaha kale ee lagu madadaalo aan ciyaaro? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilah. Tani waxay raacaysaa ciyaarihii aan soo sheegnay oon haddii aan qaab qamaara loo bedelin, haddii uun dikri iyo camal waajib ahaa oo adduun ahaa aynan kaal mashquulinaynin, haddayn iyada dhexdeedu dhaqan xumo keenaynin, ama la isku xumaanayo ama la iscaayayo, waxyaabaa marka la ciyaarayo hadalka dalabta leh iyo ismaagitaanka badan. Kuwa waxaan arki jiray mararka qaarkood dambas wejiga isu mariya, wejiga dambas iskala daala, hadhowna ay yeelato foorjo badan bay leedahay. Foorjadaa faraha badanna qofka dareenkiisa aad bay u kicisaa. Dareenka markuu kiciyana qofka isma xakamayn karo. Haddiina waxyaabaha khaladka keenaya ama soo jiidaya jirin, asalku way bannaan tahay. Laakiin waxaa ka fiican wakhtiga aad shaxaya laadhuu ku dhuminayso bishan shayaadiinta waaweyn xirxiran yihiin inaad dikri iyo qur-aan iyo cibaade iyo ku dhumisaa ka fiican. Amaad ku camirto ood ku noolaysa dhumisi aanan dhihin, ku camirto oo ku noolaysaa ka fiican. Marka waktigu in la isdhaafiya maahee, isagaaba ku dhaafayo oon ku istaagayn, adi inaad dhaafisa kuma baahna. Laakiin wixii uu kaala tegi lahaayee kaydkii uu la tegi lahaa ee lagu xiri lahaayee aad aakhara kula kulmi lahayd, dhinaca in laga fikiraa wanaagsan. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, magacaygu waa Idris, waan salaamayaa sheekha. Su-aasheeduna waxa ay tahay, xaas ayaa sheekhu qabaa, waxayna joogtaa qurbaha. Xaas kale ayaan guursaday, kadibna xaaskii hore ayaa waxa ay leedahay mar walba ifur, haddii gabadhaasi kale ee aan guursaday la ii keeni lahaana islaamnimada ayaan uga bixi lahaa iyada darteed oo waan dili lahaa. Sheekhow, arrinkaasi maxay diintu ka qabtaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilah. Runtii gabadhan haddii dee markay sidaa leedahay qof garashadeeda iyo dareenkeeda iyo Caqligeedu uu dareenkiisa fiican uu jooga ay tahay. Daban hadalkay ku hadashay waa hadal foolxun oo aada u weyn wey. Gabdhuhu dumarku markay masayraan, masayrku nooc waali u eg buu noqdaa, oo mararka qaarkood qofku wuxuu yidhi uusan ogeyn. Haddii gabadha masayrkeedu, dumarka masayrka kulul ama xaaladaha qaarkood ay heerkaa gaadhay ay tahay, waxay samaynaysahay ee waxaan leedahay, waxaa dhici karta inay cudurdaar u noqoto inay noocun u gasho. Rufica alqalamu can halaatha, saddex xoba lagama qoro, wa can ilmajnuuni xataa yacqil. Kuwa badanoo waxaan aragnay yidhaahda markaan saa lahaa ma garanay inaan yidhi, ama xaalada ay intay wax dhaceen kacday ha noqoto, ama dabeecad ahaan qof aada u masayr kulul ha noqoto, kuwa ugaashana waa jiraan. Saa darteed qofkani hadday tahay waxani wax qof marka ay saa leedahay garashadeedu aynan caadi ahayn oo ay masayrkii ka tambatayna, xaaladda saas oo kaleetay uu qabasho ma laha. Sax, mar walba ereygan lagu hadlay erey xun oo fool xun oo weyn wey, laakiin dee qofkan loo qabanayaay qof mukallaf weli inuu yaho garashadii caqligiisu joogay u baahanta. Hadday tahay qof garashadeedii iyo caqligeedii joogana, ereygani waa erey gaalnimo keeni kara. Gaalnimadu haddaan gaaloobay iyo berri baan gaaloobayaa iyo hebel markuu yimaadaan gaaloobayaa wax badan ma kala durugsana. In shardi baa lagu xiro, saa markay dhacda waan gaaloobaya ama saa hadday dhacda waan gaaloobayaa, diinta kuma banaana. Waxaana waxyaaba gaalnimo keeni kara weeye. Gabdhuhu ilaah intay ka cabsadaan, waxaa ka roon wixii uun ifur iyo ma wada joogaynada inay ku ekaadaan, laakiin halkaa inay gaadho lama ogola. Haddii ay dhacdo qofkaasoo kale, taladii nabigu bixiyey sal ly salam, qofka yidhahda yuhuud baan ahay ama gaal baan ahay, saa hadday dhacdo yidhi, falyaqul laa ilaaha ila allah buu yidhi, ha ashahaato. Hadday tii hore ka burtayna tanaa u asixinaysa, haddii kalena dee shahaadada in lagu celceliyay lafteeda cibaado iyo tahliisha oo wixii shakiga ku iman lahaa buu ku shaki baxaya. Wabillahi towfiiq.
Jazakallahu khayr. Asalaamu calaykum, waan salaamayaa sheikha. Waxaan rabaa inaan weydiiyo sheikhow, nin afar xasla haddii uu mid furo isla waqtigaa ma mehersan karaa mid kale, mise waxaa loo baahan yahay in uu waqti sugo? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Dee hadda waa Cabdiqaadir oo garan maayo, dee saddex hadduu leeyahay wuxuu saa ugu kulul yahay, deg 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 uu qabo. Calaa kulli xaal laba mid bay noqonaysaa. Xaaskan uu furay inta hadday ciddo ma gelaysaa mise ma gelayso? Haddaynan ciddo gelaynin xaaskan uu furay oo weli xaasuu reeraysta aynan ahayn, mar haddaynan ciddo gelaynin wuu guursan karaa. Hadday ciddo gelayso waxaa la eegayaa ciddadu waa noocee. Hadday ciddo uu soo ceshan kara taho dalqad koobaad ama dalqad labaad ay tahay, ama aynan labadaa midna, labadaa midun haddii ay tahay oo uu soo ceshan karo, ilaa ciddadaa dhammaata ma guursan karo. Waayo xaas la soo celin karo oo ciddo ku jirtaay waxay la xukun tahay xaaskiisii oo kale, oo maanta hadduu dhinto wuu dhaxli, way dhaxli, haddii dhimatana wuu dhaxli intaa ciddada lagu jiro. Hadduu rajactu yidhaahdana iyadu inay raalli ka tahay qasab maaha. Saa darteed gurigeedii iyo biilkeediina weli waa ku waajib ilaa ciddada ay dhammaysata ninkii, xukumkii xaaskay leedahay. Saas darteed hadday ciddaday ku jirto dalqad koowaad ee mid labaad tahay ama ciddo uu soo ceshan kara ay tahay, ilaa ay dhammaato qof kale ma guursan karo. Tii afraad baa weli ka dhigan inayna xerada ka wada bixin. Hadday guriga ka baxday weli daaraddii kore kamayna bixin, waayo inta ay daaraddaa ciddadaa ku jirtana weli reerkay ka mid tahay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ugu dambeysa ee toddobaadkan ayaa waxay tahay, shiiqow, waalidiinteyda oo geeriyooday ma ka xajin karaa, gaar ahaan mid ka mid a labadooda? Jazaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, ha wuu ka xajin karaa qofku waalid geeriyooday ama waayeelay oon socon karaynin. Laakiin aduu haddaad lafahaaga soco, aduu naftaada ka xajinaysa oo tegaysa meeshii, waxaa lagaa doonayaa marka hore taada inaad ka xajido. Xuja can nafsiga uma xuja can shubruma waay. Ninkii yidhi labayka can shubruma, nabigu maqlay sal slam, shubrumaan ka xajinaya. Wuxuu yihi war muxuu ahaa? Waa walaalkay ama waa qofaan xigtanahay buu yidhi. Wuxuu yihi adu ma xajide? Maya, aduu horta xaji kadibna shubruma ka xaji. Hadday tahay qof kale inuu xajisiinayo ama uu lacag ka bixinayo oo ama isagu markaa xajinaya ama yuusan xajininbe, iyadoo way bannaantahay, dhibaato male. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Guud ahaan daawadayaal, toddobaadkan.
Ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebooka ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa Cabdulaahi Axmed Cali. Koobi karin ee baakan siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ayaa nagala qayb galay, halkana kasoo gudbiyey jawaabaha barnaamijka. Inaan dib u kulmi doono toddobaadka midka xigaada uu eeba ogolaado, dhammaanteeda isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sigelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazaak Allah khayr.